Walaalo, magacaygu waa Aman Cabdicasiis, ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan maanta halkan u taagnaa inaan soo dhaweeyo walaalkay Bilaal, kuna xidhnaa magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Horta waa alxamdulilah. Marka hore lagama walwal qabin oo Bilaal Amxaare uma xidhnayn, laakiin dowlad buu u xidhnaa. Isagoo nabad qaba, caafimaad qaba, si asagaba afkiisa uu ka sheegay, buu noo nabad yimiday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dee wakaa in la soo daayo waan ku faraxsanahay. Haa, waxaa kaloo rajaynayaa Qamaroo naga xidhanna in loo sii dayn doono dowladda Somaliland. Abti Muuse, naga daa kan marna aad xidhaysa, marna aad sii daynaysa. Ilaah baa kugu dhaarine, dee xorriyad baanu lahayn annagu iyo xorriyaddeedii noo soo celi.
Qamarka waa Qamar Sugaani.
Maxamed Wardi, haa, Qamar Sugaani oo asaga ku xidhan magaalada Tanberbera, la rajaynayna saan u malaynaya in loo sii gudbin doono Hargeysa.
Dhammaantiin waa idin salaamay dadka meesha igu soo dhaweeyey. Waxaa mahad gaara iska leh dhammaan dadkii ii soo duceynayey, ii doodayey, maalin weliba ii soo duceynayey, ay ugu horeeyaan dadka baraha bulshada ka soo doodayey, ama ha ka hadlaano qadiyadeyda, ama si wanaagsan ha uga hadlaan ama si xun ha uga hadlaano, ay ahaayeen dad aniga xaggayga u soo jihaysan. Aadaan ugu mahad celinaya dhammaantood. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan reer Somaliland, walaalahay reer Hargeysa. Reer Hargeysa oo keliya ma ahayn dadkii iila joogay, gobollada Somaliland oo dhan waa laygaga imanayey, oo waxaa laygu imanayey saldhiggii aan ku jiray. Wax allaala wax allaala waxaan u baahanahayna waa layla joogay oo dadkaygaa ila joogay. Ma ahayn nin agoona oo meesha iskaga jira baan ahayn, nin dad leh baan ahaa. Dadkaygaan la joogay, garabkaygaan haystay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa booliiska Somaliland oo si qurux badan igula dhaqmay oo iseexiyey meesha VIP da saldhigga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa taliyaha booliiska Somaliland, Generaal Dabagale. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo qayb qaatay ee u soo halgamay in aniga si qurux badan lay soo daayo, adeerkay duuliyo sare Axmed Dheere, iyo waxaan u mahad celinayaa indhihii aan ku soconnay, adeer Yaasiin, iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee ugu horeeyaan hooyooyinka reer Somaliland ee horjoogayaal ay u ahaayeen hooyo Nasro iyo hooyo Amaal iyo hooyo Farax iyo dhammaan hooyooyinka reer Somaliland oo ayagana iga harin. Dhammaantood way mahadsan yihiin. Kulligiin waa mahadsantihiin.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wallaahi aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Magacaygu yahay Mukhtaar Abiib Yuusuf, ahayna Bilaal saaxiibkii. Marka kolleyto baraha bulshada ku jirtaa in lagu xidho koob shaaha. Koobka shaahana dee si kalean u sameynay ma jirin. Waxaan u sameynay mataqaanaa dee soo dhoweyn aniga xaggayga ka ahayd iyo mataqaanaa dee iyo walaalkii oo ii yimid oo aad iyo aad ugu faraxsanaa. Ani ahaan waxaa lagu xidhay shaaha samayntiisa, isaga Bilaalna waxaa lagu xidhay soo dhigistiisa. Wallaahi qaab hadda halkan aan ku sharixi kara maaha. Macnaha markaad ag tagtid makiinadda oo mataqaanaa aan ku tusa mooyaane, hadda wax sharixi kara maaha.
Bilaala uu imaaday. Bilaala walaaltaya Halisudiya u imaaday. Maanta farxaddii way tooban tahay. Noloshay taro.
Ma qiyaasnan farxadda?
Yah. Walaaltay ay soo waday. Qaasim.
Halkaan ugu mahadcelinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, madaxda dalka Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale wasiirka, dhammaan waxaa ugu leeyahay aad mahadsantihiin. Maanta waxaa waaye farxaddeena ma la soo koobi karo. Walaalkay, marna saaxiibkay, marna garabkeygii, 40 maalmood aa ishiisa saarna maanta arkay, aad u faraxsanaa walaa 100%. Waxaa sheegay waxaa waaye qalad waaye. Intiina caawisay, intii codkooda meel loo gaarsiisay, dhammaan waa mahadsantihiin. Shacabka intana taageerta, inta nagu xiranne, aad waa mahadsantihiin kane.
Maanta aad u xamaasanaysannahay. Waxaa 100% ku faraxsannahay in walaalkeena, marna saaxiibkeena, madaxweynihiina haddan dib nooga soo noqday. Insha Allah hawsheena meesheeda ka bilaabi doonaa. Dadka badan oo stress ninkaan la qaban, insha Allah waa idinka saari doonaa. Walaalkeena waxaa leenahay welcome back your mama motherland.
Maanta farxaday noo tahay, hadal nooma yaallo. Madaxweynahaygan soo dhoweeyey, sharafay ii tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, taageerayaasheenna, qof walba oo ka qayb qaadatana waa u mahad celihayaa. Asxaabtaygu qaaliga ana garbahaygay joogtaa. Kolley haddii aan hadalka gabgafayaa lay qaban, farxaddaa iga badatay maadaama aan Bilaal 40 bir iga maqnaay, waaba qarwi gaaraba. Marka alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanaa maanta inaan Bilaal oo xuridiisa haysto.
Sharafayna ii tahay inaan soo dhaweeyo ummadda Soomaaliyeed, qofta ka qayb qaadato dhan iyo qofaan ka qayb qaadana waa mahad celiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keliya waxaa noo furan mahadcelin haddii aan nahay familka Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo ku magac dheer Bilaal Bulshaawi. Dhammaan horta waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala. Marka koowaadna waxaa mahad iska lah familkii oo la joogay markuu Hargeysa tegey, maame Amal iyo qoyskeeda, hooyo 90 sano jirta maalin kasta xabsiga ugu tegeysa, maxkamad tegeysay, qoyskaas quluubtan ayay ku yeelan leenahay, waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa Cabdulaahi Biid Cali Afyaanyo, doctoorka aad u mahadsan yahay, waqtiga qofka waqtiga ugu wanaagsan bixiya asigoo ahaa, waana ugu mahad celinaynaa. Abaalkiisana waxaa ku gudi doona ma naqaano. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay qof walba Soomaaliyeed oo gacan ka geystay, gaar ahaan duuliyihii Soomaaliyeed ee Axmed Dheere. Waxaan leenahay adeer macaan, waa mahadsan tahay, kaalintaada waa soo qaadatay. Dhalinyaradii quruxda badnaay barnaamijkii dooda ahayd oo ka qayb galaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxaan leeyahay idinkana kaalintiina waa qaadateen reer Somaliland, waana mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Maanta dabcan waa la hadlay, akhyaartii hadashay, dakaatiradii hadleen, asxaabtii hadleen, hadal ma bannaano kale, laakiin waxaan leeyahay dabcan Soomaalidu waa wada Soomaali, ama layn geli ama Soomaali, Soomaali ool wada Soomaali waaye, waa hal aabe, waa hal hooyo. Dadaa aad u fahamsan, dadna walax baa u dhiman. Marka dadkii fahmay aadaan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan odayaasha, dadkii saraakiisha ahaay, laga bilaabo maamulka meesha ugu hooseyso degmada ilaa iyo madaxweynihii. Howl baa la qabtay, hooyinkii baa howl qabtay, gabdhihii yaray baa howl qabtay, wiilashii baa howl qabtay. Dhammaan waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Dhinacaas xagga looma kala herin, oday iyo wiil looma kala harin. Dabcan waxaa isimaa jiray, nabadoonaa jiray, waa la wada halgamay. Halgankaas asxaabta iyo walaaluhu ay halgameen way ku mahadsanaayeen. Qaraabadii shaqaysay, asxaabtii shaqaysana way mahadsanaayeen. Dad baa inta ka safray, Doctor Biid aad u mahadsan yahay, Doctor Guuleed sidoo kale juhdiay bixiyeen, asxaabtii Muuse iyo kulluhu juhdiay bixiyeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annagu waan faraxsannahay, waan ku faraxsannahay in xorriyaddii aan helnay. Dabcan waxa khalad iyo hadda khalad la'aan laga hadli maayo, laakiin maanta xorriyaddii la helay, wiilkaa la soo deeyey, aadaan uga faraxsannahay. Meel walba uu joogana waa gurigii hooyadiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wallaahi aadaan ugu faraxsanahay in la soo daayo Bilaal Bulshaawi. Anigu waxaan ka mid ahay ehelka Bilaal Bulshaawi, waan ku faraxsanahay. Wax badanaa xoogaa jahwareersaneen, laakiin maanta ayuu wuxuu ka soo degay garoonka Aadan Cadde International Airport oo aan ku soo dhoweynay. Waan ku faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inaan, maxaan ku idhahdaa, xaflado badan oo soo dhoweyntii le ah inaan u samayn doono. Haddana aada loo daalan yahay, marka aada u mahadsantihiin.
Wallaahi horta aniga Cabdicasiis Muuse Cali oo magac dheer Minju, waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkay Bilaal oo nala soo daayay, maasha Allah, nalato aad ugu faraxsanahay. Wallaahi ma qiyaasi kari, in kastaba habeen iyo hari habeen taa uu tugaay waa in kastaba waad dareemi kartaa xabsi xanuunkeeda ay leedahay. Aniga maadaama aad ugu faraxsanahay Bilaal, maadaama nala soo daynay, waa ku mahadsan yahay dhihi lahay.
Hadalka inta ugu badneed waxaa ku hadlay walaalkay Cabdulaahi iyo Bulshaawi. Aniga waxaan rabaa si guud ahaan inaan ugu mahad celiyo dowladda Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Bixi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, taliyaha booliiska Somaliland, taliyaha saldhigga, dhammaan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Somaliland, ganacsade Mustaf Cali Gadhle, saaxiibkay Gurey, adeer Axmed Dheere, taliya Yaasiin, adeer Shirwac, dhammaan reer Somaliland waxaan leenahay sida aad noo garab istaagteen iyo sida aad uga qayb qaadateen sida Bilaal Bulshaawi loo soo day lahaa, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan usii mahad celiyo maarayaha dekeda Berbera, saaxiibkay Siciid Xasan. Waxaan leeyahay dhammaantiin reer Somaliland waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.